Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara huma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Sunnata Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 22aad ee suurata Alfatx. Rabbi wuxuu uhi: walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hadday Maka idinkula dagaalami lahaayeen, Xudaybiya dagaalkaasi haddii uu dhici lahaa, lawallow way jeedin lahaayeen, al adbaara dabooyinkay jeedin lahaayeen, dabadooday jeedin lahaayeen, way carari lahaayeen, duburaday jeedin lahaayeen. Uma laa yajiduuna ma aysan heleen, weliyan wax u weli noqda, u gacal noqda, walaa nasiiran iyo wax u gargaaratoona. Sunnatallaahi, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala jideeyey dariiqadiisii. Sunnat Allah, sanna Allaahu, allaa jideeyey, sunnat Allah, alla sunnadiisii, allatii sunnadii qad khalad horreysay, min qablu horay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu jideeyey, sunnadiisa ka dhigay inuu ambiyadii awliyada Ilahay u gargaaro. Walan tajida ma helaysid, lisunnati illaahi, Ilaah sunnadiisana, tabdiilan wax beddel ah uma helaysinoo isna ma bedelayo, cid kaloo bedeli karto xaqul inay bedeshana ma jirto, ama awoodule inay bedesho sunnadaa alle, laa muxaabaata biha. Nacam. Suuraddu weli waxay ku soo jirtaa suurata Alfatxi, arrimihii ku saabsanaa fatxigii iyo nasrigii mu'miniinta alla siiyey. Rabbi wuxuu leeyahay hadday gaaladu idinkula dagaalami lahaayeen Maka, way carari lahaayeen, wax uu gacal noqdo oo u weli noqdona mayna heleen, wax u gargaaro u soo hiiliyana mayna heleen. Sunnadii alle ee Ilaahay uu sunneeye weeye ambiyadiisa iyo awliyadiisa inuu u gargaaro, taasoo ku horraysa oo tagtay ambiyadii horeba. Ilaah sunnadiisana ma helaysid wax siday tahay ka bedeli kara, kama helaysid, ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala siduu doona wax bedeli karaa ma jire. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lawallow waxay jeedin lahaayeen, al adbaara dabooyinkooda, duburadooday jeedin lahayen, maanaa dhabarkooday jeedin lahaayeen. Duburka waa waxaa la yidhaahaa asal ahaan meesha laga saxro, laakiin xagga dambe gadaasha oo dhanna waa la yidhahaa, yaa loo isticmaalaa. Marka dhabarkay jeedin lahaayeen ba hadda loola jeedaa, dhabarkay jeedin lahayen, way carari lahayen. Lawallow adbaara, dhabarkay jeedin lahayen, way carari lahayen. Uma laa yajiduuna ma aysan heleen, weliyan wax u weli noqda, u gacal noqda oo caawiya, walaa nasiiran iyo wax u hiiliya toona. Sunnatallaahi, Ilaah sunnadiisii buu sunneeyey, allatii sunnadii qad khalad horreysay, min qablu, qad khalad tagtay, qad khalad tagtay, min qablu horay, oo ambiyadii horay iyo awliyada saan buu ugu gargaari jiray. Walan tajida mana helaysid, lisunnati illaahi, Ilaah sunnadiisa, tabdiilan wax bedelida, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa marka laga muto saasuu ugu gargaara cadowgiisa iyo gaaladana saasuu u jebiyaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.